Ayuu u jeclaa. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa sidii xaddasa can nafsihi, uu naftiisa isagu kaga sheekeeyey oo uu ka sheegay, asfaa maa yakuunu, marka uu ugu saafisan yahay uu ugu qalbi wanaagsan yahay, safaa'an xagga qalbi wanaagga, wa ashaddu maa yakuunu shafaafiyatan, iyo marka uu ugu fudud yahay wey. Shafaafiyadu waa qalbi wanaagga, laga yaababa inaan duulo oo kale baa leeyahay qofka, inaan duulo farxad yaan qarka u saarnahay. Shafaafiyadu waa saas. Shafaaf waxaa la yidhaahdaa waa waxa aan waxba qarinaynin ee laga dhexdiisa wax laga arkaya. Dharkan hadda duruucdii iyo layska arkayo yaa waxaa la yidhaha shafaaf baa la yidhaha. Almalaabis ashafaafa waa dharka aan waxba qarinayn. Marka waa fudayd, waa wax aada khafiif u ah, khafiif baan odhan karaa marka khafiif. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa sidii xadasa can nafsi uu naftiisa kaga sheekeeyey, asfaa maa yakuunu safaa'an, markuu ugu maaragtay nadiifsan yahay oo ugu saafisan yahay, wa ashadda maa yakuunu shafaafiyatan, iyo markuu ugu khafiifsan yahay, wa iimaanan, iyo markuu ugu iimaan badan yahay, xiina markii yaqra'u alqur'aana, uu qur'aanka aqrinayo weeye, aw yasmachu, oo uu qur'aanka dhegaysanayo, iyo wa xiina yanduru, markuu eegayo, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markuu eegayo, wa huwa yakhtubu, isagoo rasuulku khudbaynaya, aw yuxadisu, isagoo sheekaynaya. Waxaa hubaala sida Usayd ibn Xudayr laga wariyey, asxaab fara badanna in laga wariyey, oo mar alle markay rasuulka la joogaan asxaabtu oo ay dhegaysanayaan, waxaanu is arki jirra bay dhaheen sidii inaan aakharo joogno oo kale. Oo waxaa daliilo ah maalin maalmaha ka mid a baa nin saxaabi oo la yidhaho Xandala yaa wuxuu ka hor yimid Abubakar. Abubakar baa weydiiye, wuxuu yidhi: "Kayfa tajiduk yaa Xandala? War bal iska waran, Xandalow." Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, wallahi naafaqa Xandala, ninkii saaxiibka ahaa ee walaalka ahaa ee Xandala ahay munaafaq buu noqday." Markaasaa wuxu yidhi: "Acuudu billah, maxaa dhacay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan isku arkay markaan rasuulka la joogo calayhi salaatu wasalaam, uu qur-aanka inoo aqrinayo, uu axaadiista inoo sheegayo, waxaad i moodaa," buu yihi, "kaannii ara aljannata wannaar, inaan arkayo jannadii iyo naartii. Marka waxaan ahay," buu yihi, "nin caalamkaa ku nool. Fa idaa cudnaa ila alahaali, markaan gurigii ku noqono oo naagihii ay nala xisaabtamaan oonu carruurtii dhex gallo, nasayna alkasiir, wax fara badan uu nabigu sheegayey ayaan iloobayaa." Abubakar baa wuxuu yidhi: "War qudhaydu cudurkaa waan qabaaye, bal nakeen, amba qudhaydu aafadaa way haysaaye." Marka rasuulkay u dacwoodeen. Marka rasuulku uu la taliyo, wuxuu yidhi: "Haddii markaad ila joogtaan aad mar walba ahaan lahaydeen, markaad aniga ila joogtaan sida aad tihiin, haddaad mar walba sidaas ahaan lahaydeen, la saafaxadkum almalaa'ika, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd," buu yidhi. "Walaakin yaa Xandala, saacatun wa saaca, waa iska adduunye, marba mid ha la ahaado," yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marna adduunyadiina, marna saas, labadaa xaalo laga dhexeeyo. Marka tii buu ka tarjamaya oo ka hadlayaa Xandalana xaaladiisu taa weeye. Waxaan ujeedaa Usayd ibnu Xudayr. Wuxuu yihi: "Waktiga aan ugu saafisanahay, aan ugu khafiifsanahay, inaan duulada aan qarka u saarnahayoo aan jasadkii iyo maadadii aan ku jiray ee culaysinaysay aan ka baxaba, waa marka aan qur-aanka aqrinayo, markaan qur-aanka dhegaysanayo iyo markaan rasuulka la joogo aan eegayo." Wa kaana wuxuu aha kasiiran maa, wax fara badan, yatamanaa, kii jecel ee tamaniya, an yamussa, inuu taabto, jasaduhu, isaga jidhkiisu, jasada rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jasadkiisa inuu mar taabto ayuu rabi lahaa, inuu taabto. Wa an yakuba calayhi, inuu ku dhaco oo ku soo foorarsado, uu ku soo dul dhaco, laasiman, isagoo shuminaya oo dhunkanaya, muqabilan, isagoo dhunkanaya. Wuxuu kalba ka baqay intuu ku soo boodo rasuulka inuu dhunkado un jacaylku u qabo. Laasiman iyo muqabilan waa isku mid, waa dhunkashadu. Waqad utiixa, waxaa u suuro gashay, lahu isaga, daalika, arrintaasaa, daata maratin, maalin maalmaha ka mida sidaasaa u suurto gashay. Oo siday ku dhacday talow? Fa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, kaana Usaydun wuxuu ahaa yutrifu alqawma, nimankii saaxiibadii ahaa ee asxaabta ahaa kii u maadeeyuu ahaa. Maadda waad ka garanaysaan, hadal wanaagsan iyo oo maaragtay dadka farax geliya ayuu u sheegayey. Marka meesha waxaad ka garanaysaa islaamku inuusan qabinuun in ama la wada ooyo ama la cadhaysnaado oo aan la wada hadlin, oo inuusan islaamku sida ahayn. Marar badan waa isagu nabigu waa kula taliyi yidhi: "Saacatan wa saaca, war marna xaaskiin iyo carruurtiin iyo adduunyada iska dhexgala, dee marna wacdiga dhegaysta."
Marka waa kan in la yaraha farxo oo la yaraha qoslo oo tarwiix baa la yidhahdaa nafta, inaan jaad un mar walba la ahayn oo nasaasaad ka garanaysaa. Asxaabtii marka sidan ay ahaayeen, asxaabtuna iyagaa diinta inaga yaqiinay, kulligeen kulli iyagaa diinta inaga yaqiinay. Fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mid a, kaana Usaydun wuxuu ahaa yutrifu alqawma, nimankii saaxiibadiisa kii u maadeeya. Haddii lainoo yaraha maadeeyo oo aan maaragtay riwaayado aan iskaga yarahaa farxino aan samaysano, inaynan dhib lahayn meeshaasaad ka garan. Bimulxihi bimulxahi bimulaxihi, waxyaabihii fukaahaadkiisii dheh, waxyaabuhu dadka kaga qoslin jiray wey. Wax been iyo waxaana lama rabo, kuwan fanaaniintii beenta ay dadka kaga qosliyaan. Fakhamazahu, waxaa gujiyey, gujin, hamziga waa saas, gujin, candhuufashana waa la yidhaha, laakin hamziga waa gujin. Fakhamazahu, waxaa gujiyey rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama, yaa fii khaasiratihi, halkaa ganaciisa ah, halkaa kelida, keli baynu idhaha, laakin keli maaha, kelida waa qalad, ganaca baa la yidhaha halkan. Markaasuu mid walba keli ba ay xanuuni, war kelidu way ka dambaysaa, xagga dambe weeye. Meeshan khaasirada la yidhaho waa ganaca, meeshan kelida aynu idhahna ganaca baa la yidhaha. Fii khaasiratihi, halkaa ganaca ayuu ka gujiyey rasuulku biyadihi, gacantiisa. Fakaannahu, waa sidii isagoo yastaxsinu, u bogay rasuulku maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Rasuulkuna wuu u bogay waxaan uu leeyahay inuu asxaabta ka farxinayo, weji macbuusku ma wanaagsane. Fa qaala Usaydun baa wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, waad i xanuujisay ogow rasuulka ilaahay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa wuxuu yidhi: iqtasa minii yaa Usayd, iga qisaasa marka gujadii aan kugu dhuftay oo kale igu dhufo. Fa qaala Usayd wuxuu yidhi: ina calayka qamiisan, dee shaadh baad qabtaa rasuulka ilaahay, walam yakun calaya qamiisun, aniguse shaadh ma qabin xiina kamastanii, markaad i gujisay. Farafaca, sare u qaaday rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, qamiisahu, shaadhkiisibuu can jasadihi, jidhkiisii sharafta lahaa ayuu sare uga qaaday. Faxtadanahu, markaasuu ku dhegay, ilan weliga waa intuu rabay rasuulka inuu mar ku dhego, uu ku kago, u dhunkado ayuu rabay. Wa jacala, wuxuu bilaabay yuqabilu, inuu dhunkado maa bayna ibatihi, inta udhaxaysa kalkishiisa, wa khaasiratihi, iyo ganaciisa, halkaas feedhaha inuu ka dhunkado. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay: biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, lagugu furay rasuulka ilaahayow aabbahay iyo hooyadaybe, inahaa tani dhunkashadani la buqyatun, waa waxaan rabay weeye, rabitaan weeye, oo kuntu aan ahaa atamanaaha, mid ka shintirin jiray oon lahaa ilaahu markuu gaarsii, mundu caraftuka, laga bilaabo maalintii aan ku bartay. Waqad balaqtuha alaan, hadda ayaan helay buu yidhi. Waqad kaana wuxuu aha rasuulu, rasuulku salawaatu ullahi calayhi, yubaadilu, kii u bedela ee u weydaariya Usaydan, Usayd, xubban, xubbigii kalgacaladiisii, bixubbin, kalgacala ayuu ugu bedeli jiray. Wa yaxfadu lahu, wuxuu u ilaalin jiray saabiqatahu fi lislaami, horumarkii uu horumaray iyo waxyaabihii abaalkii uu geystay islaamka ayuu maaragtay yuu u ilaalin jiray. Wa zawdahu, difaacii uu difaacay islaamka canhu, nabiga uu difaacayna mar walba abaalka rasuulku uu u hayay. Wa yaxfadu lahu, wuxuu ugu abaal hayuu u ilaalinayay saabiqatahu fi lislaami, horumarkii uu soo hormaray islaamka. Wa zawdahu, iyo difaacii uu daafacay rasuulka canhu, rasuulka uu difaacay yowma Uxudin, maalintii Uxud, xataa intii uu daafacay inahu Usayd tucina, waxaa lagu wareemay sabca tacanaatin, toddoba wareen, toddoba waran baa ku dhacday, mumiitaatin, oo wax dila, fii dalika alyawmi, maalinta ayaga toddoba nabar oo mid walba wax dilo, ilaahay baan diline, ayaa ku dhacday isagoo rasuulka daafacay. Wa kaana wuxuu ahaa yacrifu lahu, rasuulku kii uu aqoonsan qadarahu, qadarka iyo meesha maaragtay mansilada iyo sharafta ilaahay uu siiyey, wa mansilatahu, iyo mansiladiisa fii qowmihi, tolkii uu ku lahaana rasuulku wuu aqoonsanaa. Fa idaa shafica, hadduu qof u shafaaco qaado Usayd, uu yidhaha rasuulka ilaahayow hebel waxa loo qabto ama hebel maaragtay dhibkaasa haystee waxa loo sameeya, hadduu yidhaahdo fii axadin, cid uun haddii uu u shafeeco qaado uu rasuulka kala hadlo, shafacahu fiihi, rasuulku wuu u shafeecadaa wuu ka aqbali jiray. Wax xaajo aho qof ku saabsan hadduu ugu yimaado Usayd, rasuulka wuu ka yeeli jiray, marba haddaynan ahayn wax ka hor imanaya islaamka. Xadatha Usaydun, Usayd naftiisa wuxuu ka yaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: ju'tu, waanu imid.
Ji'tu waanu imid ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay baanu imid sala allahu alayhi wasalama. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay ahla beytin, qoys baan u sheegay oo min alansaari, ansaar ka mid ah, dadkaasoo fiihim uu ku sugan yahay maxaawiiju, dad baahan, dad caydhahoo aada u baahan oo qoys ka mid ah ayaan u sheegay. Wa jullu ahli dalika albeyti, gurigaa dadkiisa badankiisuna niswatun, dumar ay yihiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waad noo timid, yaa Usaydu, Usaydow, bacda an anfaqnaa, markii aan bixinay baad noo timid, maa biaydiina, wax alla waxaanu haynay oo dhan markaan bixinay baad noo timid. Ahey, fa idaa samicta bishayin, haddaad maqasho waxoo qad jaa'anaa noo yimid, fadkur lana, na xusuusi, ahla dalika albeyti, dadkaas gurigaas deganaya, dadkaa dhibaataysan na xusuusi buu yidhi. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid bacda dalika, markaa kadib waxaa u yimid maalun, maal baa u yimid rasuulka min Khaybara, weliba Khaybar baa wax uga yimideen. Faqasamahu, maalkiibuu qaybiyey rasuulku bayna almuslimiina, muslimiinta ayuu u qaybiyey. Fa acta alansaara, ansaarta ayuu rasuulku siiyey. Wa ajzala, wuuna u badiyey. Wa acطaa, wuxuu siiyey ahla dalika albeyti, qoyska ama raaska isaga ayuu siiyey. Wa ajzala, wuu u badiyey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: jazaaka allahu canhum, nabiga Ilaahayow xaggooda allaha kaa abaalmariya, yaa nabiy allahi, khayran, Ilahay khayr ha kaaga abaalmariya dadkaas. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: wa antum, idinkana, macshara alansaari, dadkiina ansaaroodow, jazaakum allahu, Ilaahay idinka abaalmariyo, atyaba aljazaa'i, abaalgudkii ugu wanaagsanaa. Fa inakum idinku maa calimtu, ma garanayo oo weligay ma baranin, acifatan, dad idinka dhowrsoon weligay ma arkin buu yidhi oo ma baranin, suburun, oo idinka sabir badan weligay ma arkin. Wa inakum idinku satalqawna, waxaad la kulmi doontoodaan ood arki doontaan asaratan, sadbursi ayaad arki doontaan. Aniga markaan idinka tagay kadib ay dawlado yimaadiin, dawladahaasoo waxaad arki doontaan sadbursi sameeyo oo la idin qadiyo. Marka sidii dhacday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu sheegay. Maxaa jira rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha dhacaya ee ina soo maraya iyo nolosheenna oo dhan badankeeda wuu inoo sheegay, oo haddaan axaadiistiisa u fiirsano kulligeed waan arkaynaa. Axaadiis muhiima ayaan sheegi lahayne oo maanta munaasabehe, laakiin wakti uma hayno. Haddii Ilaahay wakti kale ina siiyo ayaan sheegi doonaa oon munaasabad helno. Wa inakum idinkum satalqawna, waxaad la kulmi doontaan ood arki doontaan buu ihi asaratan, sadbursi, bacdii, aniga dabaday. Ee fasbiruu, iska sabra, xataa talqawnii, ilaa aad aniga iga timaadaan. Wa mawcidukum alxawdu, madasheennu iyo ballanteennuna waa darkayga, darka halkaasaad wixii adduunyada laydinka qadiyey halkaasaad ka heli doontaane suga. Laakiin waxaa khasaaray ninkii adduunyadana la qadiyey, aakharana isagu isqadiyey oo camal fali waayey. Waa ninkii aan adduunyadana waxba ku haysanin dee caasina oo Ilaahay maaragtay Ilaahay caabudi waayey. Qaala Usaydin, wuxuu yidhi: falamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ilaa Cumar ibn Khadaab, markay u wareegtay radia allahu tacaala canhu, qasama bayna almuslimiina, muslimiinta ayuu wuxuu u qaybiyey maalan, maal buu u qaybiyey, mataacan, iyo qalab buu u qaybiyey. Fa bacasa, wuxuu u soo diray ilaya, anigu wuxuu ii soo diray bixullatin, badlad. Badladda waxaa la yidhaha dhar isku mid ahoo kor iyo hoos laga gashado, dharka suulkii iyo go' iyo maxaanku idhahdaa, go' sare iyo maxaa la odhan jiray, labada go' ee la qaatay isku joogga, adigu isku joogun, isku joog baa la yidhaha badlad, badladna waa la yidhaha, xulla way. Xullatan ayuu ii soo diray buui. Fastaskartuhaa, way ila yaraatay oo way iga yaraatayba baashi. Fa bayna waqti ana anigu fi lmasjidi, aan masjidka ku jiro, id mara bi, waxaa isoo maray shaabun min Quraysh, wiil dhalinyaro oo Quraysha, calayhi xullatun, oo qaba isku joog, saabiqatun, oo dheer oo kaba weyn, oo min tilka alxulal, badladihii iyaga ka mid ah, allatii midaasoo arsalahaa ilaya Cumaru, Cumar ii soo diray, wa huwa yajuruhaa cala alardi, isagoo dhulka ku jiidaya, cala alardi jaran, isagoo dhulka ku jiidaya, ay kaba weyn tahayba. Fadakartu, waxaan u sheegay liman maciya, dadkii ila joogay, qawla rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan u sheegay. Alla u maqlaysaan wuxuu rasuulku sheegay weeye. Asar aad arki doontaan waa nalaga badsaday bu. Anigoo odayana maaragtay fiqdad yar oo iga yar baa la isiiyey, wiilkan yar ee Quraysheedna bal waxa la siiyey eegaan idhi, waana waktigii Cumar. Waxaan u sheegay, fadakartu, waxaan u sheegay Liman maciya, dadkii ila joogay, qawla rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay qowlkiisaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku yidhi: inakum idinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, asaratan min bacdi, sadbursi baad arki doontaanoo idinkoo laydin qadiyey. Wa qultu, waxaan idhi markaa: sadaqa rasuulullahi, alla rasuulka Ilaahay run buu sheegay. Faintalaqa rajulun, nin meesha fadhiyay markaan hadalkii idhi baa wuxuu u kacay u booday ilaa Cumara, Cumar, wa akhbarahu, wuxuu sheegay bimaa qultu, waxaan idhi. Fa jaa'anii Cumar baa ii yimid musrican, isaga oo ordaya, wa ana usallii, aniga oo tukanaya. Faqaala, wuxuu igu yidhi: salli yaa Usaydu, Usaydu tuko, salaada hore uga bax, hadal baan kuu qabaaye, salaada hore uga bax, salli, tuko, yaa Usaydu. Ma aha salaad buu ku jiray, salaada dhammee weeye. Falamaa qadaytu salaatii, markaan salaadayda dhameeyey, aqbala calaya, wuu isoo qaabilay oo wuu igu soo jeestay. Qaala, wuxuu yidhi: maadaa qulta, war maxaa tidhi? Ma Cumar baa wax loo qariyaa? Ma Cumar baa adaa dee waxaa shaqo ku leh sadbursi iyo ya haddaan laga fiirsanin, waxaan laga fiirsanaa dhibkaasay leeyihiin. Cumar baa saas la yidhi. Fa akhbartuhu, waanu sheegay buu yidhi, Usayd baa sheekaynaya, bimaa ra'aytu, waxaan arkay ayaanu sheegay, in anigana maaragtay badlad igu yaraatay la isiiyey, wiil Qurayshina bahal uu jiidi in la siiyey, intaa un baan anigu arkay buu yidhi, iyo wa bimaa qultu, waxaan idhi. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: cafa allaahu canka, Allah ku cafiyo. Tilka taasi xullatun, waxay ahayd badlad ama isku joog, taasoo bacastu biha aan u diray ilaa fulaan, hebel baan u diray. Oo hebel talo taa weyn maxaan ugu diray? Wuu kaa fadli badan yahay. Maxaa jira? Cumar wuxuu ku qaybin jiray sida loo kala fadli badan yahay. Oo maxay tahay? Wa huwa ansaariyun, horta bal waa nin ansaari ah ko, wa caqabiyun, waa maaragtay baycat lcaqaba, adigu maadan ka qayb gelin bu yidhi, laakiin isagu baycat lcaqaba uu ka qayb galay, waa nin sarreeya, bayca caqabiyun wey. Badriyun, dagaalkii Bederna uu ka qayb galay. Uxudiyun, Uxudna wuu ka qayb galay. Marka dee waa ninka waa raqam waaxid dadkaas. Marka saasaan marada weyn u siiyey. Fa sharaaha, waxaa ka iibsaday minhu isagii hada alfata alqurashiy, wiilkan qurashigii wuu ka gatay oo isagii baa iibiyey, oo dhar ma rabina, lacag buu rabay, xor buuna yahay qofku wuxuu rabaa inuu gato. Wa labisaha, wuu xidhay. Marka Cumar baa markuu runta u sheegay baa wuxuu yidhi: afatadunnu, ma waxaad u malaynaysaa Usaydow, ana haadaa kaas alladii kaasoo akhbara bihi uu sheegay rasuulullahi, rasuulki Ilaahay ku uu sheegay oo in sadbursi dhici doono, yakuunu fii zamaani, aniga waktigan xilligan anigaan madaxda ah inuu dhici miyay kula tahay? Fa qaala Usaydun, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa amiira almu'miniin, laqad danantu, waxaan u maleeyey, ana daalika, arrintaasi, laa yakuunu, inuusan ahaanayn, fii zamaanika, waktigaaga inuusan marna ahaanayn. Bal sida loo xisaabtami eega. Marka dadka madaxnimada raba, bal madaxnimadu sida ay tahay ha la eego. Lam yacish, ma uusan siiba noolayn, Usayd bnu lxudayr bacda dalika, markaa kadib, tawiilan, wax dheer. Faqad ikhtaarahu allahu, Allah ayaa doortay, ilaa jiwaarihi, agtiisa ayuu u doortay, fii cahdi Cumar radia allahu tacaala canhu, isaga Allaha ka raalli ahaado, wa can Cumar, Cumarna ha ka raalli ahaadee, waktigii uu muslimiinta xukumay waktigaasuu dhintay. Fa wujida, waxaa laga war helay, ana calayhi, in lagu leeyahay, daynan, in dayn lagu leeyahay, uusan xoolaba lahayn, ina xoolo ma shaqaysan jirin. Mar uu maaragtay duulimaad ku jira fii sabiilillahi iyo mar uu Qur'aan aqriya ahaydba, xoolaba ma shaqaysanayn. Bacda dalika fa wujida, waxaa la ogaaday, ana calayhi daynan, in dayn lagu leeyahay, miqdaaruhu dhan 4000 dirham, 4000 oo dirham in lagu leeyahay. Fahama, waxay damceen, warasatuhu, dadkii maxaanku yidhaahdaa dhaxalkiisa lahaa ee budhigiisa ahy, waxay damceen bibayci ardin lahu, dhul uu lahaa inay gadaan, liwafaa'i duyuunihi, si deyntiisa loogu bixiyo. Falamaa carafa Cumaru dalika, Cumar arrintaa markuu ogaaday, qaala, wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhii, walaalkay ilmihiisa ama carruurtiisa ama ubadkiisa, Usaydahaa, caalatan cala annaasi, iyagoo dadka culays ku ahoo dadka dulsaar ku ah uga tegi maayo. Uma kallama alguramaa'a, nimankii qaanta ama daynta lahaa buu la hadlay. Farada, waxay ku raalli ahaadeen, ay ku raalli noqdeen, an yashtaruu minhu, inay ka iibsadaan, minhu isaga, thamara alardi, Dhulka midhihiisa, dhulkaas waa beere, beertaa marka la beero midhaha ka soo baxa 4 siniina, 4 sano, kulla sanatin, sano walbaba, bialfin, 1000, inay intaa un ka siistaan carruurtii aan dhulka laga qaadin. Cumar wuu ka bixin waayey, maaragtaan maxaa jira, xoolaha isagu iskama leh. Waranaa idinka bixinaya oo xoolihii muslimiinta ma odhanin. Wuxuu yidhi war marha dhulka ha ka qaadine, 4 sano ha iska qadeene, markay baxdaba midhaha un ka gata. Marka uu ka dhexdhexaadiyey oo keliya uu ka dhexdhexaadiyey. Maxaa jira, xoolaha muslimiinta insaa loo waardiyeeye ayaa la rabaa. Marka darsigii intaasuu ku dhammaaday, waxaan idin sheegayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma, saxaabiga maanta aan qaadanayna insha allahu tacaala ee aan qaadanayna qayb ka mida taariikhdiisa macaan waa Cabdullahi bni Cabbaas. Ee halkudhegana waxaa sameeyey Cumar ibni Khataab oo wuxuu yidhi: innahu Cabdullahi bni Cabbaas fata alkuhuuli, ragga gadmadoobaadka ah, ragga dhexdhexaadka ah, farsameeyadiiya waxaa la yidhahdaa kuhuul, kuhuusha dhalinyaradoodii wey, oo dadka masalan da'daasa dhexdhexaadka la yidhaahdo, innagu aynu dhexdhexaadka nidhaahno, kuwaas wuxuu u yahay dhalinyaro. Ama micnaheedu waxa weeye markuu da'daa gaadhana waa dhalinyaro, ama garmadoobaadka kii ku dhex jiray weeye, oo isagoo fataca oo wiil yar ah ayuu kuwaa la da' yahay, intaba way noqon kartaa. Lahu wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas lisaanun sa'uul, carab su'aal badan ayuu leeyahay oo cilmi jecel weeye, oo dadka cilmiga leh ayuu aada ugu weydiiyaa. Uma weydiiyo sikaar iyo muran iyo dood ee inuu waxbarto ayuu u weydiinaya. Wa qalbun caquulun, qalbi caqli badanna wuu leeyahay. Marka cilmi jacayl iyo fahmo iyo caqligu intiiba ku sheegay, iyo inuu yahay nin da'diisa mar walba ka weyn, da'da uu markaa joogo mid ka weyn. Oo waxaa jira laba doodo, da'da caqliga iyo da'da dhalashada. Ninbaa isagoo 20 jir ah ayuu maskaxdiisu waxay la da' tahay 40 nin jiray khibradda uu leeyahay oo kale. Hada asaxaabiyu, saxaabigani aljaliilu ee weyn ee sharafta leh, malaka almajda, sharafta oo dhan ayuu milkiyey, sharaf oo idil ayuu milkiyey waantay, min atraafihi, sharafta dacalladiisa oo dhan, daraf kasta meel wax ka tegay male. Famaa faatahu, kama tegin oo Cabdullaahi bni Cabbaas ama saxaabigaasa, minhu, sharafta xaggeeda, shay-un, waxbana kama tegin. Wax kasta oo sharafa oo ka maqan ma jirto oo isaga ka tegay ama dhaafay. Maxaa jira? Faqad ijtamaca lahu, waxaa isugu tegay oo u ururay, majdu suxba, saxaabinimada sharafkeedii. Oo waxaad ogtihiin sharaf la helo risaalada kadib oo nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay, waxaa ku xigta inaad rasuulka aada noqoto saaxiibkooda, asxaabtiisa ka mid noqoto. Marka waa sharaf weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isugu geeyey Cabdullaahi ibni Cabbaas majdu suxba, saaxiibtinimada uu nabiga asxaabtiisa ka mid ahaa sharafteedii. Walow ta'ahara, dibba ha usii dhaco, miilaaduhu, dhalashadiisii, mise walow ta'ahara, hadduu dib u dhici lahaa, miilaaduhu, dhalashadiisu, qaliilan, wax yar, lamaa sharufa, ma heleen sharafteeda, bisuxbati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibnimadiisa sharafteeda ma heleen hadduu dib u sii dhici lahaa. Waxaad ogtihiin, uu gadaal buu ka sheegi doonaaye, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ku dhashay meesha la yidhaaho Shicba Abi Taalib. Markii Qurayshi ay ku soo rogtay go'doominta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii nabiga intii raacday ee muslimiinta ahayd, alqila, dadkii yaraa ee muslimiinta ah ee Maka joogay, iyo qoyskii nabiga oo u hiiliyey nabiga Oo Qurayshi markay isku dayday inay tidhaahdo ninkaa faraha nooga qaada, ninkaas meel buu nooga dhacay, waanu ishaynaa, idinka wax naga dhexeeyaay ma jiro, ninkaa faraha nooga qaado, waa Abi Taalib diiday oo ay ku raaceen reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib oo idil, haddii laga reeba Abulahab ninka la yidhaahdo. Sanadkaa oo la yidhaahdo 3 sano ayay la socotay go'doomintaasi. Dhibaato weyna way u keentay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisaba baahi weyn. Waan ku soo qaadanay siirada Shicba Abi Taalib baa la yidhaahdaa, heshiis asaxiifa la yidhaahdo taariikhda islaamiga oo Qurayshi ay heshiis ay qortay iyo warqad ay qortay oo Kacbada gudaheeda ay ku dhejisay. Sanadkaasuu dhashay, waxayna ahayd sanadkii 10aad ee bicsada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama 3 sano intuusan nabigu soo hijroonin ka hor. Markaa kadib 3 sano isagoo jira, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo 3 sano jira ayuu nabigu soo hijrooday. Nabiguna taqriiban 10 sano ayuu joogay magaalada Madiine markii uu soo hijrooday kadib. Marka wuxuu nabigu geeriyooday Cabdullaahi ibni Cabbaas oo 13 jira. Marka 13 jir isagoo ah, bal wuxuu cilmi bartay fiiriya, Qur-aankii buu bartay, maxaan ku idhahdaa, intaas xadiisba nabiga ka bartay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabta kuwa ugu cilmiga badan. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey wamajdu lqaraaba, qaraabanimadkii iyo wada dhalashada sharafteedii ou nabiga qaraabadiisa ah. Fa huwa isagu ibnu cammi nabiyillaahi, nabiga Ilaahay naadeerti wey, salawaatu ullaahi, naxariisaha Ilaahay iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, caleyhi, rasuulka korkiisa aatee. Wa majdu lcilmi, cilmiga sharaftiisana Ilaahay uu siiyey, oo fa huwa isagu Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas, xabru ummati Muxammadin, Nabi Maxamed ummadiisa caalimkeedii wey, caalimkeedii ama ninka la odhan kara ninkii ugu cilmi badnaa ayuu ahaa. Wa baxru cilmiha, Nabi Maxamed ummadiisa, ummaddaa cilmigeeda baddiisii buu ahaa, baddii azaakiru ee gunta dheeray. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey wamajdu tuqa, alla kacabsi sharafteeda. Waa ogtiin, waa waxa ugu sharafta badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Intaa oo dhani waxba umaynan tarteen haddii uusan taqi ahayn. Marka taana Ilaahay uu siiyey majdu taqwa, alla kacabsi sharafteeda. Maxaa jira? Faqad kaana, wuxuu ahaa, waxaa kuu caddaynaya inuu ahaa nin alla ka cabsada, sawaaman binnahaari, maalintii mid soom badan buu ahaa. Waad garanaysaa marka saas la yidhaaho, soonka tatawuca ayaa loo jeedaa ee ajri qabashada ah, looma jeeda bishii Ramadaan oo keliya. Wuxuu ahaa qawaaman billayli, mid habeenkiina soo jeedis badan ayuu ahaa, oo sideenna oo kale aan iska seexanine habeenkii saqda dhaca intuu soo tooso salaada la yidhaaho salaatu tahajud ama qiyaamu leyli, waxaa rabtaba dhehe, nin salaadaas tukadu ahaa. Waxayna ka mid tahay tahajudka, waad ogtihiino, nawaafisha kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ma dhaafi jirin. Xataa asxaabtu safarka markay yihiin way tukan jireen. Waan arki doona Cabdullahi ibn Cabbaas. Hiraabta ama waaberiga oogta horena kii Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayuu ahaa. Waxaanad ogtihiin sida axaadiis badan kusoo aroortay, suluska dambe ee habeenkii ah in maaragtay qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiista uu Ilaahay ka dembi dhaafayo, ay tahay waqtiyada ducada la iska aqbalo. Mar kastaba Rabbi wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka yeeliye. Laakiin nabiga markii la weydiiyey goormaa ducada la aqbalaa oo loogu aqbalid badan yahay, waxaa ka mida buu yihi caqiba salawaati almaktuubaati, shanta salaadood ee laynagu qoray ee waajibka markaad tukato kadib haddaad ducaysato, waa waqtiyada loogu rajada badan yahay in la iska aqbalo. Iyo thuluth leyl alakhiir ayaa ka mid a. Marka waqtiyadaana wuxuu ahaa mid Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Bakaan, mid oohin badan buu ahaa Cabdullaahi ibni Cabbaas. Min khashyati illaahi, alla cabsidiisa daraaddeed ayuu la ooyi jiray, la oohin badnaan jiray. Taana waxaan u malayn waktigan inaynan jirin nin wax kale uu ka oohiye maahane.
Nin alla cabsidii la ooya inuu inagu yaryahay baan u malay. Xataa intii uu oohin badnaa khadada uu ka jeexo addamcu ilmadu ama ilintu khadayhi labadiisa daan ama labadiisa can halkaan ilmadu markay ka soo degto halkan yaa ilmadii badnideedi yaa ma jeexayso, jeexdin ma samaynayso, laakiin meeshiibaa haar madow noqotay oo madoobaatay ilmadii daraaddeed. Asxaabta badankoodana marka taariikhdooda la aqrinayo waad ku arkaysaa arrintaas, sida Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu iyo Cali iyo Abubakar iyo kulligood marka taariikhdooda laga sheekaynayo arrintaasoo kale aad maqlaysaa in oohintii ay ooyayeen daraaddeed wejigoodu iyo meesha ilmadu ay maraysay haar madow noqotay. Waxaa naga ogtihiin ninkii alla dartii la ooya isagoo keligii ah wuxuu ka mid yahay toddobada maalinta qiyaame ee hoos kale uusan jirin hooska Ilaahay maahane, dadka halkaa harsada ee harka Ilaahay harsada ayay ka mid yihiin. Man dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka khaaliyanna waxaa loo leeyahay waxay ka fog tahay riyaa iyo sumca, oo dadka hortiisa haddaad ku oydo waxaa iska dhici karta shaydaan inuu kuu sadhex hoorsado oo ha lagu yidhaahdo hebel cabsi badan ah oo shaydaan kaa oohiyo. Laakiin qofka ay ka dhabka tahay waxa weeyaan qofkii isagoo Ilaahay maahane cid jeeda uusan jirin oo keligii gurigiisa maaragta ku jira alla cabsidii la ooya, waa ninkaas ninka ku jirta sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla, toddobada qolo ninkii ka mid ah. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas kuwaasuu ahaa. Innahu kaasi Cabdullaahi ibnu Cabbaasin wey rabbaaniyu ummati Muxamed, Nabi Muxamed ummadiisa rabbaanigeed waa caalimkeeda caabidkaa wey. Rabbaani haddaad maqasho alcaalim alcaabid wey, waa qofka Ilaahay cilmi iyo cibaadadu isugu daray. Maxaa jira qofki Ilaahay labada isugu daray baa sharaf leh. Mar hadduu qofku cibaadaysto isagoon cilmi lahayn meelka dhiciisaa badan, oo waxaa suurooday cibaadadiisaasiba inaynan sax ahayn oo suu cibaadaysto uusan aqoonin, oo waxaan ahayn masax oo iska bidci iyo balaayaa uu ku cibaadaysto ayaa iska dhici karta hadduusan cilmi lahayn. Oo waa loo cabsadaa qofkaas, qof ilaah waan cibaadaysan uusan cilmi lahayn. Marka taa aad ha laysaga jiro, qofki ilaah baan cibaadaysan oo cibaadaysanayo horta bal cilmi yeelo. Midda kale, qofkii intuu cilmi leeyahay aan cibaadaysanna waddadii Ibliisun buu saaran yahay. Ibliis baa wax ka cilmi badnaa ma jirin. Marka taana aad ha laysaga jiro. Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa rabbaani, caalim caabida ayuu ahaa. Wa aclamaha ka ugu aqoonta badan ayuu ahaa, ugu cilmiga badan bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah. Asxaab ummadda nabiga oo dhan ninkii ugu cilmiga badnaa buu ahaa. Wa afqahuhaa bita'wiilihi, Qur-aanka micnihiisana ninka ugu fahmiga badan buu ahaa. Oo Qur-aan haddii la yidhahdo hala fasiro ama micnihiisa hala sheegano qofkiisa koowaad buu ahaa ummadda nabiga. Wa aqdaruhaa ka ugu awoodda dheer buu ahaa, ugu awoodda badan cala alnufuudi, in loo gudbo oo la gaadho ilaa aqwaarihi, Qur-aanka moolkiisa, meelaha ayna dadka caadiga ayna garanaynin ma dadka fahmaan. Taa waxba yaan lagu kasoominoo qaarka yidhaahda baatin iyo taa micnaheedu maaha. Dad ba waxay odhanayaan idinkuna waxay taqaaneen ehlu daahiro, waxaad yaraha taqaaniin Qur-aanka micnihiisa koray iyo diintii, laakiin annagu waxaan nahay ehlulbaatin oo hoostaan wax ka ognahay. Taa looma jeeda, mana jirta midaas. Wax baatin la ilaahay iyo qola si gooni ah wax loo siiyey ma aha, laakiin waxaa laga wadaa uu fahmigiisa uu Qur-aanka fahmayo ayaa aada u sarreeyey. Iyo wa aqdaruha, ummadda nabiga oo dhan ninka ugu awooda badan buu ahaa cala alnufuudi, in loo gudbo. Nufuud waa waxaa la yidhaha meesha la dhaafaa la yidhaha, nafada meel asaa uga gudubto, xabad baa meel ka distay, maxaan ku dhahdaa, iftiinkii baa meel ka distay, waxaas dusidaas weeye nufuudku, nafada ilaa anwaarihi, Qur-aanka moolkiisa ama salkiisa, meelaha aynan dadka caadiga fahmi karaynin wey.
Iyo wa idraaki maraamiihi, iyo in la gaadho oo la fahmo ujeedooyinkiisa fogfog, iyo wa asraarihi, iyo waxyaabihiisa qarsoodiga ah ee dad yar maahane dadweynuhu ayna waxba ka fahmaynin, caamadu. Marka kaasi wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wulida, wuu dhashay Cabdullaahi ibnu Cabbaasin qabla alhijrati, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ayuu dhashay, bisalaasi sanawaatin, 3 sano un ka hor. Sanadka la yidhaaho caamulxusni waad garanaysaa, sanadkii murugada, waa sanadkii Abu Taalib iyo ee ay dhinteen. Walamaa tuwufiya alrasuulu, rasuulku markuu geeriyoodayna, salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi, kaana lahu, wuxuu lahaa Cabdullaahi bni Cabbaas 13 sana, 13 sana faqad oo keliya. 13 jir buu ahaa. Waad ka garanaysaan, maxaa jira, 3 sano oo qabla alhijra ah iyo 10 sano oo bacda alhijra ah, 13 jirkaasuu ahaa. Wamaca daalika, isagoo ay sidaasina ay tahay uu saa u da'yaraa, faqad xafida, wuxuu u xifdiyey oo u ilaaliyey, uu soo qaybay, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u soo xifdiyey, can nabiyihim, nabigooda wuxuu uga soo xifdiyey, 1660 xadiisan, 1660 xadiis ayuu u soo xafday, u soo xifdiyey. Marka isagoo 13 jir oo keliyata yuu 1660 xadiis xifdiyey. Adigu maxaad xifdin kartaa? Marka waxba ma xifdi karo. Maxaa jira, waa maskaxdeeni oo dhan baa iska daboolatayo, baryahan waxba lama xifdiyaba. Inkasta oo waxba haddaan waxba aad ha uga walbahaarin xifdi la'aanta. Xifdiga waxaa ka muhiimsan fahmiga. Hadda Ilaahay maadiis kutuba ay ku qoran yihiin oo axaadiistii ma lumayso, waxay ku qoran yihiin kutubaha mataabicdii ay ku jirto, way qoran yihiin. Waagi hore la ictimaadi jiray xifdiga maaha. Kollayna hadda intii lagu lumin lahaa waqti dheer inaad alfaada axaadiista xifdido, waxaa ka wanaagsan adiga oo fahma. Taariikh islaami haddii la eegana, waagii hore xifdigu saa uma badnaan jirin, aad looma danayn jirin xifdiga. Fahmiga ayaa yaa qiimuhu lahaa, saasaana sax. Waayo dhexdeer ahayd yaa waxa soo baxday xufaad niman la yidhaho xaafid badan. Waad ogtihiin xufaadda niman intaasoo malaha 1 malyan oo xadiis baa ku dowdowlaan xifdihi jiray baa jira. Marka waa sharaf weeye inaad intaasoo xadiis xifdido, laakiin waxaa ka sii sharaf badan faqiiha, ninka u fasiro dadka ummadda ee axkaamta ka soo saara ayaa ka sii fadli badan. Maxaa jira, kani waa un xaafid, kana waa faqiih. Faqad wamaca dalik, marka intaasuu soo xifdiyey, asbataha, axaadiistaana waxaa sugay Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa fii saxiixayhima, labadooda saxiixa, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim, ayay ku sugeen axaadiista ayada. Walamaa markii wadacathu ay dhashay ummuhu, hooyadii markii ay dhashay, xamalathu, waxay u soo qaaday, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay ayay u soo dirtay. Dad baa loo soo dhiibaya, iyadu ma soo qaadaysa dee umuli inaysan ku qabato maahane ma socotee. Faxannakahu, markaasuu rasuulku anqariyey. Caado ay lahaan jirtay weeye Carabtu, islaamkuna uu leeyahay, waana wanaagsan tahay in ilmaha mar alla markuu dhasho la anqariyo. Anqarinta waxaa la yidhaahdaa ilmuhu wax kastaba ahaadee markuu dhasho waxa ugu horeeyo uu dhadhamiyoba anqar baa la yidhahda. Odogtii saasa anqar la yidhahda. Marka nabigaa loo keeni jiray, nabigu wuxuu siin jiray wax macaan inta lagu aadaamo oo dhegta midigta uga aadaamo. Wuu cusub yahay, wax uu maqlo bal kelimatu tawxiidka ha maqlo, midigtaa looga aadaamay, bidixdana waa looga aqiim. Wax macaan oo sidii timir iyana afkaa loo gelin, macaankaas calooshiisa ha galeen. Marka nabiga asxaabtiisaasay nabiga ugu geen jireen. Marka culimada badanna waxay qabaan inay Maaragtay, maadaama uusan nabigii joogin hadda, laakiin dadka saalixiinta ee wanaagsan in loo geeyo oo la yidhaahdo anqari, taa un baa saxa. Amaa gardaadintu ma micno ay leedahay male islaamiyan. Gardaadinta waxaa la yidhahda caaday noo ah, bish maalinta toddobaad ayaa lasoo saaraa cunugooda, yidhahda la gardaadiyo. Marka nin wanaagsan oo ama geesinimo lagu yaqaano ama si uu nin la yaraha jecel yahay, hooyadu leedahay wiilkaaga ilaah hebel oo kale iga dhig, ayaa la yidhahdaa in gardaadi. Banaanbaxna waa la yidhahdaa hadda Xamar iyo banaanka bixinta ninka loo dhiibo, laakiin sida saxdiga islaamkii waxa weeye maalinta uu dhasho in loo geeyo qof saalix ah oo ku anqariya. Fa kaana wuxuu ahaa faxannatahu de horta rasuulka ayaa anqariyey biriiqihi, candhuuftiisa ayuu ku anqariyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa dakala wax gala wuxuu ugu horreeyey jawfahu, baatinkiisa iyo calooshiisa iyo ubucdiisa. Jawf haddaad maqasho waa ubuc af Soomaaliga, soo calool la iska yidhaha, calool maaha. Jawfku waa wixii guda oo ubuc baa la yidhaha, wixii naga qarsoon. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa dakala wax gala wixii ugu horreeyey jawfahu, ubucdiisa, riiqu nabiyi, nabiga candhuuftiisa, candhuuftii ama nabigii almubaaraku ee la barakeeyey, aldaahiru ee daahirka ahaa, ee daahirka ahaa. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa in dadka hadda haddii la yidhaha ilma ii taxniik, inaadan waxba adu candhuuftaada aadan ilmaha siinin. Nabigoo kale ma tihid, si kastood mubaarak u tahay nabigoo kale ma tihid. Marka wax macaan si malab iyo timir iyo wax kaloo macaan si, laakiin candhuuftaada ka ilaali. Wa dakhalat waxaa gashay macahu candhuuf, maarata candhuufta, attaqwa, alla kacab, iyo walxikmatu iyo xikmad. Allana wuxuu leeyahay waman yu'ta alxikma, ciddii la siiyo xikmad, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiiran, khayr badan baa la siiyey ninkii xikmad la siiyo. Xikmadduna maxay tahay? Xikmaddu waxa weeyaan in wadcu shay fii makaanihi almunaasib, saasaa la yidhahdaa xikmadda. Waxyaalo badan baa lagu fasiraa xikmadda, laakiin waxaa ugu wanaagsan midda wadcu shay fii makaanihi almunaasib, in shay waliba booskiisii saxda ahaa la dhigo. Marka qofkii Ilaahay uu saas ka dhigo, shay walba wuxuu meeshuu ku habboonaa dhiga, kelmad waliba meeshay ku habboonayd dhiga, ninkaasaa xakiim la odhan karaa. Ninkaana waxaa la siiyey khayr fara badan runtii, sidii Allaba uu sheegay. Wamaa in xullat lagamaba furin can ilgulaami wiilkii alhaashimiyi ee reer Haashim, tamaa'imuhu qardhaasihiisiiba lagama furin, qardhaaskiiba lagama furin. Taa micnaheedu haddaa u qaadanina Cabdullaahi bni Cabbaas saxaabi yar buu ahaa, saxaabi baa dhalay, qoyskinadu ahaa, qardhaasa baa ma xigay. Qardhaasahan hadda inagu ay qabaana ama xirsiyada xirsi ma ahayn noocna kastaba ahaata, waad ogtihiin wuxuu islaamku ka qabo xirsiyada, waad ogtihiin. Oo xirsigu haddii uu yahay waxaan leeyahay ilbuu celin oo ama ciddi ah ama qori ah ama waxaasoo idili, waa shirkiyaadkuu kamid yahay, waad ogtihiin. Baajira Ilaahay baa wax celiya. Haddii uu yahay wax qur'aan ah, masalan bisinka oo kalena, waad ogtihiin waa mukhtalafun fiihi, mukhtalafun fiihi, oo qaarna waxay leeyihin kuwii hore aliska raacay culimadu, qaarna waxay leeyihiin isagu dhib male, sida Imaamu Shaafici iyo waad ogtihiin. Marka Cabdullahi bn Cabbaas qadiyadiisu taa ma ahayn, tan waa luqad, waxa waa luqo oo waxay tidhaahdaa Carabtu waxaa laga gooyey maaragtay qardhaastii, waxaa laga wadaa wuu qaan gaaray, wuu weynaaday. Waa intaas ujeedada hadda uu mualifkuna ka leeyahay, ma ahayn waa markaan idhaahno waa qaangaad, ninkan wuu qaan gaaray. Wamaa in xullat lagamaba furin can ilghulaami alhaashimiyi, wiilkii reer Haashim, tamaa'imuhu qardhaastiisii lagama furin oo ma qaangaarin oo ma weynaanin, halkaasaa laga wadaa, saa u fahma. Oo wadakhala uu galay sina tamyiizi, da'dii wax kala soocidda, Oo wax kala garto, uu tamyiiz yeesho, inuu wax kala garto. Hadda waxaa laga wadaa markuu wax kala garto, tamyiiz waa un 6 jir, 7 jir meelaha sii qaangaarka weyaanba. Xataa laazama, ilaa uu laga joogo uu laazimay. Wuxuu laazimay waa qofkaadan meel looga kacaynin, waa qofkaas isku maaragtay lagugu faruur xidhay, riti riti kale lagu faruur xidhay, ma meel kalu mari maya, ama lagu xidhiidhiyey, saasaa loogu xidhiidhiyey wey. Xataa laazama, ilaa uu kala joogo uunu ka laazimo rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, mulaasamata alcayni, ili si ay ula socoto, ay ula jirto uun liukhtihaa, isha kale, si laba ilood, laba indhood ma meel kale ay uga guuri kartaa iyo ishii kale maya, sidaa oo kale unbuu ku ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Cabbaas, yuciddu kii u diyaar gareeyo lahu rasuulka maaa wuduu'ihi, biyaha uu rasuulku ku weysaysto ayuu u diyaar garayn jiray. Idaa hama, markuu rasuulku damco, an yatawada'a, inuu weysaysto, qaw buu odhan jiray, uu soo qaadi jiray. Waxaad ogtihiin Cabdullaahi bni Mascuud iyo Anas iyo ayaa waagii hore hawshaa qaban jiray, laakiin markuu isagu soo yaraa xogoobayba ninkana kala wareegay. Wa yusalli, wuu tukan jiray Cabdullaahi bni Cabbaas khalfahu, rasuulka gadaashiisa, idaa waqafa, idaa markii waqafa uu isu taago rasuulku lisalaati, salaad markuu rasuulku isu taago oo dhanna gadaashiisu taagnaan jiray. Wayakuunu waxaa kaluu ahaan jiray radiifahu, ka fangala rasuulka, kii fangala oo rasuulku markuu fuulo gaadiidkuu fuuli jiray, ama riti ha ahaado, ama faras ha ahaado, ama baqal ha ahaado, ama dameer ha ahaado, intaba rasuulku gaadiid ahaan ugu fuuli jiray sida sugan. Marka intaba wuu la kori jiray oo xagga dambe ayuu kala kori jiray. Idaa markii cazama uu goosto rasuulku cala safari inuu socdaalo, isna xagga dambe ayuu ka raaci jiray. Markaasuu intaasaa wuxuu rasuulku yidhaaho oo hadal ayuu duubi jiray. Xataa intii ayuu rasuulka laazimay hadaa uu ka noqday, ay saara, marar badan baan idiin sheegay hadaadaas inay saara tahay, ilaa uu ka noqday lahu rasuulka ka dillihi, sidii hooskiisii oo kale, yasiiru uu la soconayo macahu rasuulka uu la soconaya annaa saara, meel alla meesha u socdaba uu u daba soconayo, sida hoosaadu uusan gaadhaynin oo kale, oo wayaduuru uu ku wareegayo fii falakihi, rasuulka falagiisa, falagana meesha lagu wareegaa la yidhaah, kayfamaa daara, kolba siduu rasuulku u wareego ayuu ula wareegi jiray. Hadda meel uu ku wareegayo ma ahee, waxa uu laga wadaa waa iska shay tashbiih weeye, waad garanaysaa, waa tashbiih oo hadduu rasuulku meel ku wareegi lahaa saasuu isna kule ugu wareegi lahaa oo kale. Wa huwa Cabdullaahi bni Cabbaas fii kulli dalika, waxaasoo dhan ay maca sidaas oo kale, maca kulli dalika, waxaasoo dhan isagay jiraan, yaxmilu wuxuu watay bayna jambayhi, labadiisa dhinac, dhinacan iyo dhinacan dhexdooda, qalban waaciyan, qalbi wax weeleeya oo wixii loo sheego aan iska daadinayn, qalbi weel ahoo wax qabanaya oo wax xafdinaya oo fahmo leh, iyo wadihnan iyo miyir saafiyan oo saafi ah, miyirkiisu uu soo jeeday, miyir wax ku qabto, waxaafidatan iyo fahmo, fahmadaasoo duunaha ay ka wada hooseeyaan oo ay ka liitaan kullu aalaati tasjiili, qalabka wax duubo oo dhan, allatii qalabkaasoo carafaha alcasru alxadiisu, waqtigan cusubi uu yaqaano. Waa kuwan hadda wax lagu duubayo oo dhan, si fiican bay wax u duubaan kuwan, soo maaha? Ama video ha ahaado ama sima ahaado, shariid kale, cajaladahan wax duubo oo dhan Cabdullaahi ibni Cabbaas masaajidkaa ka duubi ogay buu ku leeyahy. Xadata isagaa ka sheekeeyey can nafsihi, naftiisuu ka sheekeeyey Cabdullahi ibni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi: hama wuxuu isku dayay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Bilwuduu'i, inuu weysaysto ayuu isku dayay, daata maratin, waqti waqtiyada ka mid a. Famaa asraca, maxaa ka dhaqso badnaa wey, an acdadtu lahu lmaaa, inaan biyihii u diyaariyey, maxaa ka dhaqso badnaa? Maana dhaqsihii uu biyaha ugu diyaariyey buu ka sheekaynaya. Fasura, wuxuu aada ugu farxay rasuulku bimaa sanactu, waxa aan sameeyo inaan biyihii degdeg ugu keenay ayuu aad ugu farxay rasuulku. Sura waxay ka mid tahay afcaal daahirkeedu uu mar walba yahay mabni lilmajhuul, laakiin micnaheedu uu yahay mabni lilmacluum. Fasura, wuu farxay. Fabuhita, wuu wareeray, oo saasa wada midho wey. Walamaa markii hamma, uu isku dayay rasuulku ama damcay, bisalaati, inuu tukadana, ashaara ilaya, wuu ii farfiiqo, warkaalay buu yidhi. Farta rasuulka salaad buu galay, laakiin wuu ii gacan haatiyey. Wuxuu igu gacan haatiyey an aqifa, inaan istaago, biizaahi, dhinaciisa oo la silmo, saasuu yidhi. Waad ogtay, waa xadiiskii dheeraa buu ishaarayaayo habeenkii uu la seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaariga ku qorane, habaryartii oo Maymuun ahay uu la seexday, uu salaatuleylka rasuulka ka sheekaynayo oo dhinaca bidixda intuu kaga xidhay uu rasuulku dhegta soo qabtay, uu dhinaca midigtiisa soo joojiyey habeenkaasi uu sheegay. An aqifa, inaan istaago, biizaa'ihi, dhinaciisa oon isku aadiyo. Fawaqaftu, waan istaagay, khalfahu, gadaashi, waan ka yaraha dambeeyey wey. Falama intahaytu salaata, falama intahat isalaatu, salaadii markii ay dhammaatay, maala calaya, wuu igu soo tiirsaday, xaggaygu soo aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, maala calaya, xaggayga ayuu isu soo badiyey wey, xaggaygu isu soo jiifsaday oo kale, ana dhinacaygu soo aaday. Maylku waxa weeye qof meel aad dhexda ku aadanayd oo dhinacay ku bariso weeye mayl, sidaasaa la yidhaha weligii. Ma wuxuu yidhi marka, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an takuuna, inaad ahaato, biizaa'i, ku aadkayga, inaad ila sinaato maxaa kuu diiday, yaa Cabdallah? Faqultu, waxaan idhi, anta adigu ajallu, waad kala weyntahay, fii caynaya, aniga indhahayga waad kala weyntahay, wa acazu, waad kala sharaf badan tahay, an uwaasiika, inaan kula sinmo, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, inaan kula sinaado. Waa marka wiil yaroo Ilaahay xikmaddaa siiyey. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmo ayuu sare u qaaday, ila samaa'i, xagga sare. Wa qaala, wuxuu yihi, allaahumma, Allahayow, aatihi, kan yar sii, alxikmata, ilaah xikmad sii. Taas waa xikmadu Ilaahay siiye. Waqad istajaaba Allahu, Alla wuu ka yeelay, dacwata nabiyihi, nabigiisa baryadiisii wuu ka yeelay, calayhi salaatu wasalaam. Fa aataa, Alla wuxuu siiyey, algulaama alhaashimiya, wiilkii yaraa ee ree Haashimi wuxuu siiyey, min alxikmati, xikmad Alla wuxuu ka siiyey, maa wax uu ka siiyey, waxaasoo faaqa bihi, uu kala sara maray, asaatiina alxukamaa'i.